Muddo kooban uun ka hor ayay ahayd markii Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo si rasmiya u furay madaarka caalamiga ah ee magaalada Berbera. Xilligaasi madaxweynuhu waxa uu ka qayb galay munaasabad wasaaradda duulista ee Somaliland magaalada Berbera ugu qabatay furitaanka terminaalka cusub ee madaarka oo dowladda Kuweyt ugu deeqday, kuna kacay lacag dhan 4,438,000 oo dollar, balse taasi beddelkeeda xilligani xidhan. Wasiir Maxamuud Xaashi Cabdi waa wasiirka duulista iyo gaadiidka cirka ee Somaliland, waxaana uu xilligaasi Madaxweyne Silaanyo hortiisa kaga baanay in madaarka Berbera uu si rasmiya u furan yahay, islamarkaana diiwaanka hay-adda duulimaadyada uu kaga diiwaan gashanaa military airport, balse xilligan isagoo ka duulaya siyaasadda madaxweynaha uu qorshahoodu yahay in laga saaro.
Qiimahaas leeyahay, laakiin waa maxay? Nasiib darro kala aasay wuxuu qorayay garoonka ilaa maanta, mudane madaxweyne, mudane iyo marweye, military airport. Adduunka Googlekiisa iyo hay-adda duulimaadyada wuxuu kaga jiraa category ah military airport. Sidii loo geliyey loogama saarin. Siyaasadda xukuumadda Madaxweyne Silaanyo ay ka leedahay garoonka waxa weeye garoonka inuu ka baxo military airport oo maanta laga bilaabo noqdo fully functional civilian airport.
Haddaba aqoon-yahankiiyo dhallinyarada ku dhaqan magaalo xeebeedda Berbera ayaa wasiirka duulista ku eedeeyey inuu ku fashilmay ka shaqaysiinta madaarka Berbera. Aqoon-yahankani waxay sheegeen in Maxamuud Xaashi, wasiirka duulistu, dana shakhsiyadeed iyo weliba qorshayaal siyaasadeed uu ka leeyahay xidhnaanshaha madaarka Berbera, iyagoona fariin u diray xukuumadda. Waxaanay Madaxweyne Siilaanyo ka dalbadeen inuu xilka ka qaado wasiirka duulista. Dhallinyarada Berbera ayaa ka cabanaya shaqola'aan iyo weliba camal la'aan baahsan, taasoo sheegeen inay horseed ka tahay xidhnaanshaha madaarka Berbera.
Airportka si wasiirku sheegay dee waa tii la furay, waxaanu yidhi maxay ahaday way shaqaynayaan, laakiinse anu waxaan u arkaa arrintaas ilaa maanta aanu airportka u furnayn. Maalintii wasiirku uu furayey ee la joogay maxay ahaday xafladdii furitaanka, hadal duurxula ayuu yidhi oo ahaa reer Berberow ama gobolka Saaxil ha laydinka helo rakaab, laakiinse waxa ka dambaysa inuu xidhmo bahalkaasi strategy policy waa nacayb iyo maxay ahaydey gobol necbaysi iyo cid keliyaata oo loo tiirinayo hantidii qaranka.
Arrinkaa dhalin waxaan ku saarnaa wasaaradda duulista iyo hawada oo aan leenahay ujeeddo gaaray ka leedahay gobolka Saaxil, sababtoo ah airportku marka ka Hargeysa kan loo eego maanta airport la yaqaano weeye. Berbere rakaab Berbere mee waayin. Markaa waxaan oo lahaa dawladdu bal arrinkaa ka fiirsato, cadaadis gobolka Saaxil markay noqoto ahaan saaran baan u arna anugu. Mar hadduu airportkii caalamiga dib loo habeeyey, airportka uu ka mid ahaa East Africa, in iminka ilaa haddana uu xidhay oo la furay oo la wareejiyey, furayaashiisii la wareejiyey. Markaa sidaas daraaddeed waxaan maxaa de wasiirka weliba aan ugu baaqina wasiirka duulista hawada inuu maxaa de airportka si degdega u furo.
Waa nasiib darro markuu airportka xidhmay inay dhallinyartu gobolkii Saaxil iskaga tahriibeen. Ima gobolkii Saaxil waxaa kusii hadhama in yaroo dhallinyaraa kusii hadhay, intaasuna waxay uga tahriibtay shaqala'aan iyo airportka xidhan. Airportka xidhanna waxaanu eedda dusha ka saaraynaa wasiirka duulistii hawada. Aanu leenahay waa cabirinoo cabirinayo dhallinyartii ka shaqa geli lahayd airportka, waa cabirinoo cabirinaayo horumarka gobolka Saaxil, waa cabirinoo cabirinaayo uu kana soo horjeedo gobolka Saaxil inuu horumaro, uu wax la qaybsado gobollada kale.
Inuu airportkii ugu weynaa ee gobolka Saaxil ama Afrikaba ugu weynaa inuu xidhmo. Airportka waa airportka ugu weyn, waa airportka intaasoo diyaaradood oo diyaaradaha ugu waaweyn intaasoo rooway oo afar diyaaradood markii leeg soo wadeegi karaan. Haddaba inuu xidhmo waxaa ka dambeeyey wax la yidhaha tribalism policy weeyaan, oo la yidhaha gobolkan reer loo nisbeeyo, oo la yidhaha saddex khayraad buu leeyahay, haamihii buu leeyahay, dekadiina wuu leeyahay, airportna wuu leeyahay, ee saddexdaaba yaanay wada yeelana ee qaar ha laga xidho. Waxaan leenahay wasiirka duulistii hawada, waa nasiib darro ama waa ayaan darro inaad gobolka Saaxil amba dadka gobolka Saaxil ku dhaqan aa cabudhi ku keento oo tidhaahdo maalinba in airportkiina la xidhay hore u xidhnaa. Waxaan leenahay wasiir, annagoo dalna dhalinta gobolka Saaxil, annagoo weliba ku ixtiraamayna, bal haddaba hoos u eeg, haddii kalena nasiib darray ayaan darray kugu noqonaysaa, taariikh xunna waad kala tegi doontaa Somaliland iyo gobolkaba.
Madaxweyne waxaan ugu baaqaya inta dekeda iyo warshadahan la wareejinayo in Berbera kaasaan waxba ugu fadhiinee shirkado caalami lagu wareejiyo, oo bal dadka ha ka shaqaystaan, loo diid gobolka inay gobol ka shaqaystaan iyo Somaliland be.
Dal baynu sheeganaynaa hal airport qura shaqaynaya, yani taasi waxa weeye ayaan darro haysatay wasaaradda duulistiyo hawada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Marka wasiirka duulistiyo hawadu waxaan la arkaa nin ku fashilmay dhammaanba shaqadii uu hayay qarankan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan usoo jeedin lahaa, dee wasaaraddaasi waa wasaarad dalka ku ah wasaarad weyn oo aad lafdhabar ah.
Wasaaradda in loo magacaabo cid ku habboon oo qaban karta shaqadeeda.
Horumar la'aan iyo weliba dibudhac xoogan ayaa ka muuqda magaalada Berbera, waxaana marka aad gasho gudaha magaalada Berbera dareemaysaa qashin buuxdhaafiyey goobaha qaar iyo weliba burburka wadooyinka gudaha magaalada Berbera. Inkastoo Berberi tahay isha dhaqaalaha ee Somaliland, haddana waa magaalo muuqaal ahaan u muuqata inay ka aradan tahay guud ahaanba horumarka baahiyaha asaasiga. Maxamed Yuusuf Bakayle, Royal TV, Berbera.